Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal dhagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday islan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy hasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dembi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo maarne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasi haliste e.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku obsadaas nimankaas inay xadgudub ima goodfalkay sameeyada ku obsadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay iyo mabaadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lanki qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha kamid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaa ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fali guli dalaa ka dhawaada warka minada wartalka raadi landarada kaanka dorkonsan guli doontan sinkanin ba kumid ah laama amniga magaalada Baydhabo markaasay barkontarool ku maamulo amniga magaalada Baydhabo ee makuudilinka saw iyo kasadana kormeer. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiq weliba weerar afka soo qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waa xubno ku darar guddiga doorashooyinka weliba markaasi maalintii lamaad iyo ka hoydeen degmada Wanlaweyn, iyadoona geeg kusu qaabili waa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Akhbaaraadka barnaamij baanka door kulan Iiraan iyo reer Yurub oo markaasi geegka ku wada hadalahayaan barnaamijka nuclearka. Landooradaasi landoorka fisan landoorka warka mina doortalka laada ka dhawaada.
Hanasnoo filamnimo jamaacada aragtida keedan 22 bili sideedad 2025 landoora silandoora ka fidsan warka minida bartalka laada ka dhawaada. Kabilaawo lama amniga ee magaalada Baydhabo markaasi geeg kormariya kaseedana bar kontarool kuma maamulo magaalada Baydhabo, gaar ahaan Makuuda. Saraakiil sarsare oo markaasi isu hogaamiya u taliyaha ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, gaashaanle sare Isaaq Maade, iyo weliba markaasi geeg kormariya kaseedana waa magaalada bar kontarool kuma maamulo oo markaasi linka Makuuda, iyadoona markaasi ay ciidamo meel banaanka kala duwan sheegan iniyo markaasi amniga iyo magaalada Baydhabo siyada iyo ku maamuleen, iyadoo markaasi isuun kuma hadnagay dadaalada markaasi wadaan shacabka iyo weliba walaayan isu sheegay iniyo ka jiifan iyo iyan iyo markaasi iyadana usan ka baaqi iniyo an jiifan markaasina diya heegan iyo ka jiraan.
Waysinka koynay ini kuurgalna xaaladin iyo nay may laraayis shaqada isin lisin emidi haytan dadka sinka control fadiyeen ay la socdee taliyaha qaybta lixdamaad, qaybta lixdamaad ay la socda uniyo seerjitana way waaha isdaba fadheen burjaad ciidankii haka dagaalamay atin SNM isla degnayne SNM un iska tolongna isdaba fadhiyaana lay maadaama shaqadaanooba saasan midaysan taliyaalkana midaysanyin shaqadana midaysanta fahantena markan use SNL walman ciidankuna walan ey maylan baahanya inaysan san arag meel degantin san arag maadaama usu cusubya harooyinka dhonga ha marni barwaaqi ha qaadni boonkee ha marni hata makuudiro intaas way waaha juhdi alan biyahaye iniisu arag xaalidii ciidanka meelanka sugun si haal yoey way lan baahanyaa inihin dhob furtan warsinka jiif isina jiifan may la raayisa meelan danyaalkaas hata tele keeng muuqdan anta geedo ha kamaadan ad argaasa hoobiyaha eelboorka meelal ha kara kabaay eelboorka meelal ka duqaya inta madaaficda meelasa la maayo eelboorkun dhibaatayaas laakiin inta ciidankun kooy hal haminga hal hab way haka gemena taniya gees iyo hal hab leha gemena waana beegana unsuro waayta iniyo wal haka geman way diideen ciidamadu waa diideen eed eed aan ka mahadsanyin.
Dhinaca kale haddaynu firino xukuumadda, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waliba weerar afka isu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiir gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waliba markaasi isu mar isla dahoobaya xalay magaalada Muqdisho kala dowhay wartaaladii waliba markaasi si eed isu weerar afka ka qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isuna markaasi isu wasiirka isu eedeyntii oo jeediyeen iyo isku sheegay markaasi ay mudanayna inay markaasi dad horey dalka maamulay yoodo iyo markaasi ijaafeeyeen dadka markaasi hadda hoggaanka haya.
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaabiri, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay Iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waayey, iyo Soomaali baa loo yeeri waayey, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waayey. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, 10 iyo dhowr qofood, Soomaalida dhan oo jirta, 10 iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, 5 jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidin waayo oo lala hadli waayo, ayagoo wada hadal raba. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga tabtaasuu yidhi, wallaahi billah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaabiri, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Murugu u dhinta ninkaas, oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan, adiga afartan baad aragteene. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay, codka noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayay, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa.
4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusub oo kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas.
Dhinac kale waa guddiga doorashooyinka xubno ku dara waliba markaasi maalintii lamaad iyo kahoohidahayana degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa waliba soo qaabilay geeka xubno ku daraari guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waliba markaasi isu gudoomiyaha isu warwartalada isla doobaha isu sheegay iniyo diyaariyo inay la shaqeeyaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, sidoo kalena isu diyaariya iyo inay markaasi isdiiwaangelin, iyadana markaasi isu kabaaqe marno markaasi isdiiwaangelinta dadweynaha inay markaasi Wanlaweyn ku furmaasa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii Agoosto 2025, waxaa Ilaahay suurageliyey in guddigii doorashooyinka heer federaal iyo heer state inay degmada ku sugan yihiin oo ay la kulmayaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Qeybaheedii ugu horeeyey hadday yihiin ururka haweenka, ururkii dhalinyarada, guddoomiyaashii xaafadaha ee wakiilada ka ah xaafadaha iyo tuulooyinka ku heeraarsan degmada. Galabtatan waxaan u joognaa inaan dhageysano fariinta ay noo wadaan guddiga doorashooyinka, oo ay tahay muddo waxay dadka ku taamayeen in shakhsi walboo bini aadam ah ama Soomaali ah wuxuu uu xaq dastuuri u lahaa inuu codkiisa dhiibto oo doorto, haddii meesha ugu yar ay tahay guddoomiye degme, ugu saraysa madaxweyne, inuu codkiisa ku ciilbaxo cidda uu arko inay mas-uuliyadda guud ee loo dhiibayo ka bixi karto, inuu codkiisa ugu hiiliyo ayaa maanta u joognaa. Runtii reer Wanlaweyn haddaan nahay aadaan soo dhaweynaynaa guddiga waqtiga ay noogu yimaadeen iyo xilliga ay imaadeen. Waxa dadka ay aad u rajaynayeen inay mar un codkooda dhiibtaan, doortaan cidda ay u arkaan inay mas-uuliyadda qaadi karto. Marka waxaan leenahay guddiga iyo cid walba oo kasoo shaqaysay way mahadsan yihiin. Guddigana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada. Waxaan diyaar unahay inaan idinla shaqeyno, waxaan diyaar unahay inaan isdiiwaan gelino, waxaan diyaar unahay codkeena si nabada inaan ku dhiibano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan way idin soo dhaweynayaan, diyaarna way u yihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa Farxiyo oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee ku sugan degmada Wanlaweyn si kelmadaheedii iyo fariinta ay noo sii guddiga ay noo soo gaarsiiso arrimaha doorashada ku saabsan.
Axmed Yuusuf oo ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka oo gabadhiini ah. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha oo maamulka ka tirsan. Sidoo kale waxaa wada salaama kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, dhalinyaro, haween, qof kasta mansabka uu meeshan ku fadhiyo. Ujeedada guddiga uu imaaday waxaa waaye, waxaa maqlayseen diiwaangelinaa bilaabatay Soomaaliya oo dhan. Diiwaangelinta maxay tahay, maxay faa'iideynay, doorashada qaybta ay ka qaadanayso? Diiwaangelinta waxaa waaye qofka muwaadinka ah oo 18 jiro, qof kastoo 18 jir ah waxaa xaq u leeyahay in asina la doorto, inuu asina wax doorto oo 18 sano gaare sida dastuurka qoraayo. Marka magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay Abriil 15-teedii ilaa iyo Agost 15-teeda ku ekaatay, 900 ku dhowaad. Inkastoo hadda natiijada lagu dhawaaqin, laakiin number fiicanaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed goobta shanaad oo diiwaangelinta ka furmaysa inta waaye, waxay ka bilaabatay Baydhabo, Xudur, Baraawe, Wanlaweyn, markan way ku furmoosaa shalay. Marka hal maraa soo wada aadne. Marka diiwaangelinta waxaa waaye waa isdiiwaangelinay, kaaraa qaadanay, kaarkaas oo ku qoran xogtaada oo dhammaystiran oo aa xaq ugu yeelanaysid inaad kaarka codbixinta ku qaadatid. Kaarkaas codbixinta markaa qaadatid, waxaa aga qaybgeli doontaa doorashada saddexdeeda heer. Golaha deegaanka inaad dooratid, guddoomiyahaaga hadda magacaabisu ku imaada maho adaa dooranaysid. Qof kastoo inta fadhiyaan xaq u leh inuu isku soo sharxo. Xisbi nidaam ururo ama xisbiyaa lagu geli, ururaa lagu geli doonaa hadda dowladaha hoose. Qof kastoo muwaadin ah oo reer Wanlaweyn ah aa isku soo taagaya booskaas oo rajo ka qabo inuu maamulo Wanlaweyn. Waxaana dooranayaan dadka reer Wanlaweyn loo diiwaangeliyey. Laakiin maxaa shardi ah? Kaarka diiwaangelinta inaa haysatid. Kaarka diiwaangelinta mise ku helay goobaa laga furaa, shan goobood. Waxaa la suubin doonaa kuwa dhaqdhaqaaqo oo magaalada meesha dadku badan yihiin tagaan, baabuur mobile registration wax la dhahay ama diiwaangelinta dhaqdhaqaaqdo oo meesha dadka joogaan ay u badan yihiin, qofkii suuqiisa, tuulooyinka, Maxay ahayd meelaha dadku u badan yihiin in loogu tagay noqon doontaa. Kaarkaasaa qaadanay maalinta la dhaho doorashada dowladaha hoosaa jirto. Qofkii is-sharxaayana kaarkaas waa u baahan yahay, qofki wax dooranayana wuu u baahan yahay. Kaarkaas inaa qaadatiin horta inta u joognaa, saa isku diiwaangelin laheen, meeshaa isku diiwaangelin laheedeen iyo saa isku diiwaangelin laheedeen inaan ii sheegnan waa u joognaa. Markaa isdiiwaangelisiinne hal bil ay socon doontaa sida hadda qorshaha yahay. Dadka ka shaqayn doonta diiwaangelintan ilmihiina iyo dadka deegaanka waayo. Qof kastoo wax soo bartay oo kombiyuutar yaqaano oo shaqo qaban karo lawada waa la aruurinaa, maamulkaa soo aruuriye, tababaraa la siinaa, qof kasta shaqadu qaban karaa loo dhiibaa. Ilmihiina nii diiwaangelinayaan, dad kornii laga keenna nii diiwaangelinayaan hadduu Ilaahay dhaho. Markaa isdiiwaangelisiin ee bishaas dhammaato, kaararkiina qaadanaysiin. Waxaa niila soo ogeysiin doonaa waqtiga doorashada dowladaha hoose ee dhaceysa. Dowladaha hoose micnaheed maxaa waaye? Councilkii ama golaha deegaankii, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo ku-xigeenadiisaa dooran doontiin hadduu Ilaahay dhaho. Markay taas dhammaato, haddana doorashada heerka labaad loo gudbi doonaa inaa Koonfur Galbeed baarlamaankeedii iyo madaxweynihii aad dooratiin. Haddana maxaa ku dooranay? Kaarkaaga ku dooranay. Haddana waa kasii gudbay taas baarlamaanka federaalka. Qof kasta oo Wanlaweynka soo jeedo awlaasoo xildhibaan noqdaa maqli jirteen maho oo hebelaa xildhibaan ah intuu nigu imaanaa, intaas sanduuqiis lasoo dhigaa. Qofkii rabo inuu baarlamaankaas u tartamo intuu ka tartamaa, codkiinaan ku dooranaysiin hadduu Ilaahay dhaho. Sidoo kale aqalka sare ee codkiina ku dooranaysiin, madaxweynaha federaalka codkiina ku dooranaysiin. Laakiin maxaa muhiim ah? Inaa registration ku suubisid, inaa isdiiwaangelisid oo kaarka codbixinta aa haysatid hadduu Ilaahay dhaho. Saddexdaas heer doorashayna mari doontaa, shaqadaasaan u joognaa. Marka reer Wanlaweyn, guddiga doorashada waajibkiisa waxaa waa inuu goobti furo, dadka shaqaynaya keeno, qalabka lagu shaqaynayo keeno, maxay inuu nii sheego sababta aad isku diiwaangelinaysin iyo faa'iidada ay leedahay. Idinka doorkiina marka muxuu noqonaa? Doorkiina wuxuu noqonaa ilmihiina oo 18 jirada ah, hooyooyinkii, aabbayaashii, qof kasta oo meeshan ku nool inuu soo baxo, isdiiwaangeliyo. Beri haddaadan codkaaga dhiiban karin, go'aanka gaari kartid masiirka meeshan deegaankan oo Wanlaweyn ah. Waa fahanteen maho? Xataa waxaad dooranaysiin gobolka ninka oo guddoomiyaha u noqonaya dooranaysiin. Kulli codkiinu ku imaanaa. Fursad weynaa haysatiin, fursad fiicanaa haysatiin. Nambarka dadka soo baxaya ama tirada dadka waxay ku xiran tahay idinkayna ku xiran tahay. Soo baxdiina, u dadaashiin oo isku diiwaan gelisiin. Deegaan hebel iyo deegaan hebel kala badan markii la dhahay, micnaheedu waxaa waaye inta qof oo beeshas ku nool in la og yahay, inta qof oo diiwaan gashanna in la og yahay. Marka faa'iidooyin badanaa niigu jirto, mustaqbalkiina go'aaminaysiin, hoggaankiina go'aaminaysiin, dadka nii maamulaa iyo dadka nii shaqayn doonaa go'aaminaysiin. Qof kastoo muwaadin oo reer Wanlaweyn ahaa waxaa fursad uu helaa inuu issoo istaago uuna is-sharxo hadduu Ilaahay dhaho. Wixii su'aalna waa ay weydiin kartiin. Intaasaa u soconaa. Isbuucan soo socda tababarka shaqaalaha bilaabeynaa. Isbuucaas tababara noogu dhammaan doonaa. Sabdidan sabdideeda hadday noo suurtageli weyso isbuucan dhexdiisa inay noo furmato diiwaangelinta, waxay noqon doontaa sabdida soo socota inay noo furmato. Haddii wax isbeddel imaadana maamulkaa nii soo wargelin doono hadduu Ilaahay dhaho oo waqtigay bilaabanayso insha Allah.
Intaas landoor gudon landoorka banaanka dan firin waa kumid ah Iiraan iyo weliba reer Yurub weliba markaasi geedka iyo kuwada hadalahayna barnaamijka nuclearka. Wasiirka umuro banaanka iyo weliba markaasi Iiraan iyo weliba jamaadiis wadajir iyo markaasi khata telefoonka un kula hadalay dhigdiya Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba Jarmalka iyo markaasi un kuwada hadlaan barnaamijka nuclearka iyo weliba una qabateenta saaran daliyay, sida markaasi sheegtay wakaalada wararka IRNA linkasow. Sideedan quudood oo ku tirsanaa Yurub iyo markaasi ka hanjabtay ku cusbana sii doona una qabateenta Qaramada Midoobay iyo Iiraan iyo sarti haddii markaasi Iiraan yahan ku nagana miiskooda hadlayo xaajoodka barnaamijka nuclearka. Wadahadalana oo isu heliya Maraykanka iyana ka odooday in markaasi Iiraan ya ka adeegsadayta barnaamijka nuclearka siyo markaasi in hormariya dhinacyada hubka. Hay'adda caalamiga ee tamarta atomo markaasi atomka ee adduunka yaana sheegtay in markaasi Iiraan ya sanabaya ankufadana iniya samaysato bam nuclear. Walbaniya markaasi agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka iyo Bilimaaji iyo sheegtay in saraakiil sirdoonka isu markaasi helana cadeymo muujiya inay markaasi Iiraan ya dhaqdhaqaaq ee farsameeya hub nuclear. Guud ahaan sanadkii warkii hemini doortarkaaduna askari sanadilisiana sensari engineer waa Cabdiraxmaan dhini kaamirada ahay MK sanahayay tan iyo warkoodama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.